Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta le, meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda. Waa walaashin Zaynab. Maanta insha Allah waxaan halka kusoo bandhigi doonaa kareem review, kareemkaasoo in badan in badan laga codsaday Dr Rashel. Dr Rashel waxa ay soo saaraan kareemo aada u fara badan oo noocyo badan isugu jiro. Insha Allah halkan waxaan kaga hadli doonaa kuwa ka sameysan vitamin C-ga oo setka ah isku jira, setkaas oo isugu jira serumkii brightening anti aging serum iyo kareemkii brightening anti aging face creamkii iyo sidoo kalena tonerkii iyo face washkii. Intaas ayuu isugu jiraa halkii set uu ka sameysan yahay. Qaybtana insha Allah ka hadli doona kuna sharaxi doona faa-iidada ay u leedahay maqaarka iyo sidoo kale waxa ay ka sameysan tahay iyo sidoo kale sida loo isticmaalo. Haddaba marka hore, haddaad nagu cusub tahay, fadlan fadlan subscribe ka saar channelka, gambaleelkana furo si aad ugu soo biirtid Sirta Quruxda Family. Sidoo kaleetana haddii aad hore noola joogtay, waxaan idin leenahay dhammaantiin aada umahadsantihiin akhyaartii ku xiran channelkeyga ee sida wanaagsan mar walba uga soo bixiso commentiyada aadka u quruxda badan, dhiirigelinta iyo ammaanta aan lasoo koobi karin. Haddaba haddaan usoo dhadhacno amaan ku bilowno videogeeni, muxuu ka sameysan yahay productigan ay soo saaraan Dr Rashel? Muxuu ka sameysan yahay sideeda banaanba? Insha Allah haddaan usoo guda dhacno, wuxuu ka sameysan yahay maado loo yaqaano, sida ayaga ay sheegeen xogta ama ay kusoo bandhigeen websiteyadooda, hyaluronic acid maado la dhaho ayuu ka sameysan yahay. Sidoo kalena wuxuu ka sameysan yahay vitamin C iyo other natural ingredients ayuu ka sameysan yahay ayay sheegeen. Waxay sheegeen inuu ka sameysan yahay waxyaabo macnihii natural ingredients ah oo organic ah, oon isla mar ahaantaasna micnihii yacni kiimikooyinka halista iyo waxyaabaha halista inuusan ka sameysnayn. Calaashaan ingredientii ay halkan kusoo bandhigeen waa wax kulli macnaha sheegaysa ama caddeynaysa inay tahay wax natural ah ama side effect badan aan ku keeni karin maqaarka. Marka inta aan kasoo gudubno, faa-iidada waa maxay u leedahay maqaarka? Faa-iidada ay u leedahay vitamin C ama hyaluronic acid waxaa ka mid ah inay mataqaanaa maqaarka qoyso, inay midabka furto oo brightening ay siiso, inay macnaha anti aging ay tahay oo ageka ay ka hortagto, in ay maqaarka improve gareyso skinkiisa oo ay macnaha midabka furto oo kale ama radiancegiisa. Sidoo kaleeta fine line haddii jiro oo yacni gabow ama wejiga inuu da kaasoo gelayso inay baabi'iso, spotka oo kale, dark spot spotska oo kale inay baabi'iso oo macnaha dhibca dhibcaha madowga wejiga ka gala, haaraha oo kaleeto in macnaha wejiga liisha ay ka dhigta, midabka furto, waxaasoo dhan ayay sheegeen. Vitamin C-ga sidiisa banaanba faa-iidadiisa waaba taasba. Hyaluronic acid iyadana waa maado aada iyadana ugu fiican maqaarka, dhibaatooyin badanna ka baabi'iso, oo sida in cimri degdega oo kale, inay maqaarka nooleysiiso oo kale iyo waxyaabahaas iyo wixii lamid a, maqaarka inay qoyso oo kale, all this. Marka intaas waa faa-iidadii oo kooban ay leedahay kareemadan setka ah iskugu jira kareemkii iyo serumkii iyo facial cleanserkii iyo tonerkii. Afartaas ayay iskugu jirtaa setkanetid. Haddaba haddii aan soo dhadhacno setkan afarta iskugu jirto, sidee loo isticmaali karaa? Teleebaa loo horumarsiinayaa, seena u kala dambeysiinaya? Sideeda banaanba in badan waa idin soo sharaxay, fiidiyoyaasheedana waa idinkugu soo sheegay nidaamka saxda qofka markuu wejigiisa rabo inuu ka shaqeeyo ama wax marinayo ama daily ah, maalintii ama habeenkii oo kaleeto, waxa sida loo kala marsanayo, si ay u kala horeeyaan iyo wax walba, mid walba faa'iidadu leeyahay. Tonerka oo kale hadda waan kasoo hadlay, kareemka moisturizing sida loo isticmaalo isaga waan kasoo hadlay, vitamin C xataa hore baan uga soo hadlay channelkayga iyo sida loo marsanayo wax dhan, laakiin maantana dib baan idinkugu soo celin doonaa. Sideeda banaanba markaad rabtid inaad, maxaa la dhihi jiray, wax marsatid wejigaaga, kow, number one, waa soo dhaqaysaa wejigaaga oo facial cleanserka markaas aa haysatid, ama haddii setkan oo kale aad soo gadatay, face washka marka hore ku dhaqanaysaa wejiga. Markaa face washka ku dhaqdid number one, kadib waxaa ku xigta oo stepka labaad ah tonerka inaa isticmaashid. Sida setkan oo kale haddaa soo gadatid, tonerkin uu ku jiraa mogta, tonerka isticmaalaysa. Tonerka wejigaa ku dhibcinaysaa, gacantaada ku marsanaysaa ama gacmaha ku dhibcinaysaa, kadibna waa gacmaha ismarinaysaa, wejigaaga saarsaaraysaa. Tonerka saasaa u marinaysaa. Number two, threega waxa waaye, stepka saddexaad waxa waaye serumka. Kareemka waa laga horeeyaa, serumka ka horeeya. Serumka because wejiga macnihii serumka macnaha isla markii wuxuu serumka loo horumarinayaa wejiga uu laqaaya, macnihi oo uu absorb gareynaya kareemka, laakiin waxaa laga yaabaa in wejiga yacni uu Isla markii uusan absorb gareyn, uu saa ugu fariisto, uu macnaha poreska, dulduleelada, isla markii saas ugu xirmo. Laakiin serumka waxaa loo horumarinaya marka hore in wejiga laqo uu qaato oo faa'iidadiisa aada heshid, kadibna kareemkaad ka dambeysiinaysaa. Stepka loo marsanaya waa sidaas, oo sida saxda ahna waa sidaas. Sida idinkaga muuqato shaashadda, sida saxda ee loo marsado skin careka: marka hore cleansingka, marka labaad tonerka, marka saddexaad serumka, marka afaraadna waxa waaye eye cream. Waxaa la dhahaa jirto isagana oo indhaha hoostooda keli la mariyo, waa kareem indhaha hoosteeda keli loogu talagalay. Haddii kaas aad haysatid, isaga afar ka dhigaysaa. Shanna waxaa ka dhigaysaa moisturizerka. Haddii kaas aad haysanin, markaa serumka marsatid, kareemkaa ku xijinaysaa oo number four ka dhigaysaa. Qodobka u dambeeya oo ah side effect, ama wax side effect ama hadhow dhibaato gadaal ka imaan karta ama uu kugu sameyn karo kareemadan ma jirtaa iyada ah? Markaan baaritaanka sameynayo, ilaa iyo hadda ma hayo wax productyadan dhaleeceyn ku sameynayo ama sheegaya inay leeyihiin side effect. Kareemadan maadaama ay shirkadda soo saartay ee noo cadeysay ee tiri mataqaanaa waxay ka sameysan tahay waxyaabo natural ingredients ah, sidaa daraadeeda oo aan hadhow dhibaato maqaarka u keeneynin, ma aysan cadeynin in side effect uu gadaal ka iman doono ama wax kiimik ama waxyaabo mataqaanaa kiimika halisa ama sun ah inay ku jirtona ma aysan sheegin. Dad intay marsadeen dhahaya dhibaatan kala kulanana ma aan arkin. So waxaan rajeynayaa in kareemadan ay yihiin kareemo oo safe ah oo natural ingredients ka sameysan, balse waxaba waxaa ka aslisan in la helo iyagoo originalkooda. Haddii la helo oo maxaa dhihi jiray, I hope inay wax dhibaato idinku keeni doono wejigiina. Gabdhihii iga soo codsaday oo inaan uga soo hadlo kareemadana, waxaan leeyahay insha Allah bal soo tijaabiya, iyagana idinkana nagu soo warceliya haddii aad dhibaato kala kulantaan, siday gabdhaha kale oo walaalaheen uga digtoonaadaan ama uga faa'iideystaan. Taasi waa taas. Marka qodobkaas waxaa uga baxayaa inuusan lahayn wax side effect ilaa hadda cad inaysan jirin, anigana aanan haynin. And I hope inaysan lahayn wax side effect ah. Aada u mahadsantihiin aqaar sharaftara meel kasta aad duniyada ka joogtaan daawashada videoga aada daawateen. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inay ka faa'iideen, khaasatan gabdhihii iga soo codsaday inay ka faa'iideen maanta videogeena ku saabsanaa productiga Dr. Rashel. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan la wadaagi doonto dhammaan asxaabtiina, eheladiina, si iyagana uga faa'iideystaan. Kheyr fara badan ayaa idiin rajeynaya. Inta videogan video lamid aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo baraka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.